Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku baaqay in la joojiyo xabadda kasii socota marinka Gaza, halkaas oo ay ka taagan tahay xaaladii ugu darnayd. Golaha oo fadhi gaara ku yeeshay New York ayay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda kasii dareysa iyo dhimashada sii siyaadeysa ee ka jirta marinka Gaza. Xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata siina qoto dheeraaneysa oo ka jirta Gaza ayay 193 xubnood oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar ku baaqaya xabad joojin. Qaraarka ayaa waxaa haa ugu codeeyay 153 wadan, 23 ayaa ka aamustay, halka 10 dal ay maya ugu codeeyeen. Maamulka Falastiin ayaa soo dhaweeyay qaraarka kuna booriyay wadamada inaysan Israel cadaadis ku saarin dhaqangelinta xabad joojinta. Tan iyo markii ay Israel bilowday duqeymaha cirka ah ee Gaza 7dii bishii Oktoobar, in ka badan 18,000 oo ruux oo u badan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay marinka Gaza. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.